Laba gaari oo waxyaabaha qarxa laga buuxiyey ayaa Al-Shabaab waxa ay ku weerareen xarunta Oto Oto oo ay degan yihiin wasaaradaha amniga iyo arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya. Weerarkaasi ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray shaqaalaha labada wasaaradood, ilaaladii halkaasi ku sugneed iyo dad shacab ah. Dadka geeriyooday ayaa waxaa ka mid ahaa Maxamed Axmed Ilka Case oo ka mid ahaa shaqaalaha wasaaradda arrimaha gudaha. Marxuumka ayaa la sheegay in mar uu soo noqday xogayihii wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Cabdiraxmaan Odawaa ee xukuumaddii Xasan Sheekh. Waxaa kaloo la sheegay inuu geeriyooday agaasimihii waaxda amniga ee wasaaradda amniga oo magaciisa lagu soo koobay Siyaad, iyo sidoo kale Liibaan Cismaan oo ka mid ahaa agaasimo waaxeedyada wasaaradda amniga. Waxaa la xaqiijiyey dhimashada 15 ruux oo isugu jiray shaqaalaha wasaaradahaasi, ciidamadii halkaasi ku sugnaa iyo dad shacab ah, iyadoo dhaawaca la sheegay in uu ka badan yahay 20 ruux. Balse wasiirka warfaafinta Daahir Maxamuud Geele oo xarunta warfaafinta kula hadlay suxufiyiinta ayaa waxa uu sheegay in xukuumaddu ilaa hadda ay og tahay dhimashada laba ruux, mana uusan soo hadal qaadin dhaawaca gaaray dadka rayidka ah iyo ciidamadii halkaasi ku sugnaa.
Dhimashada waxay inta haddana soo gaaraysa waa number aan aad u badnayn oo lafdhabar ay yihiin intii weerarka soo qaaday, laakiin bulshada Soomaalida, mas-uuliyiinta Soomaalidana laba qof baan ilaa iyo hadda xaqiijinay. Waxaanse jeclaa lahaa in aan, maadaama dhaawacu si xaaladihiisa aan weli kor istaagin, inaan xaaladaha kor istaagno, faahfaahintoo dhammaystiranna shirkan jaraa'id ahaynaan idinkugu sheegi doona haddii Ilaah yidhahdo.
Waa goob aada loo ilaaliyo oo ay ku dhow yihiin kontaroolada Sayidka oo laga sugo ammaanka madaxtooyada iyo baarlamanka. Aad baa loo adkeeyey ammaanka halkaasi, iyadoo halkaasi ay joogaan ciidamo xoogan oo baaritaan ku sameeya gaadiidka isticmaala wadada dheer ee xiriirisa madaxtooyada iyo Maka Almukarama.